Ciro. Wallaahi, wallaahi.
Maynan baa hadla inaabtid adigu inaabtid.
Wallaahi
Waxaa nin waalanaya nin quraato dalka jooga ma laha.
inaan qurba jooga warkaa hayso waryaa.
Horta waay muudka inaabti yaro kale adiga kulama hadlaya.
Hooyadaana calaa ku
Xigmaawi baan u jawaabaya.
Ma naag baa hadlaysa talo mise nin?
Ni anigu garanba waayo, anu nin baaban mooday marka hore.
Inan baa hadlaysa, inan.
Waa gabadh cod weyn, laakiin waad mahadsantay inaabti. Horta xigmaawo.
Hablaha, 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 hablaha.
Horta Xigmaawo.
Hablaha. Halkaa dhaafin mayno inantu waxay doontaa tira.
Haya, muudka naga yara galdee, qofkaaga qaylinaya maxaa adiga laftirkaagu dee muudka yaraga hadalka naga haysana, hadalkana la siiyey, maxaa kaa khaldan?
Ku soco, ku soco waaye, ku soco.
Waayo, muudka yara gal. Horta xigmaawo, berigii calayhi salaatu wasalaam rasuulku geeriyooday baa raggii aadka u caloosha jilicsanaayo dhan baa ooyey, moogti. Markaa Cumar bin Khadaab baa hadlo, wuxuu yidhi: "Waa ninkii Nebi Maxamed jeclaayo, Nebi Maxamed wuu dhintay, laakiin ninkii diinta dee u dagaalamaya, diinta u shaqaynaya, diintii waa nooshahay oo diintu waa jiraysa waana joogaysa. Haddaba xigmaawow, calool jileec iyo oohin oo waxay ruuxa dumar uurka labada jeer ku qaaday." Markaa horta Muuse ay jeclaa iyo Muuse nin wanaagsan buu haa iyo horta ninkii Muuse Bixi jeclaayo Muuse beertiisuu joogaa, ninkii Somaliland jeclaayowna Somaliland horta way sii jiraysaa waanay joogaysaa, ma garatay? Marka horta raganimada iyo xiniinyaha laysma amaahiyo. Inaad adeerkaa dalka waa haysta, dad wax taraysa lacagna waa isiin jiray baa tiri, waan la socday. Qori baad qaadan laydo, Laascaanood baad tegi laydo, kursigaad ku difaaci laydo, xiniinyaad iska baari lahayd. Inaad maanta social mediaha af iyo buuq ka istaadho horta may ahayn, ma garata? Marka waxa weeye adiga waxaan ku leeyahay uun nin calaacalayunbu hadalkaagu badnaa iyo marooro dilaac iyo qalbijabo. Dee dumar badanoo calaacalaya ama qaylinayaba waan arkaya Muuse xaggeed nagaga tagto, tiimkaasumad horta ku jirtaa. Laakiin ninkan Maxamed Axmed ee siyaasiga iska dhigaan isaga la hadlaya idhaa waxbaan soo baadhaa ama waxbaan bahlay halkan calamada shanta Soomaaliya isu keenay. Horta shanta Soomaaliya mid baan leeyahay. Shanta Soomaaliya, dalka la Somaliland oo dalkii u horreeyey xorriyadda qaatay ee calanka Soomaaliya laga taagay shantii dal ee kale iyagoon xoroobin, isku dayay inuu xoreeyo una taag waayey, haddana dib ula soo noqday xorriyaddiisii. Shantii Soomaaliyeed maanta Somaliland oo keliya ka xora, waa dowladda keliya ee ka madaxa bannaan. Jabuuti Faransiis baa haysi oday Ismaaciil Cumar Geele la yidhaahdo oo nigiroya nigiro oo dadkan adoom Afrikaankii ahaa, addoommada ahaa. Marka horta taa waa la addoonsadaa. Waa ta labaad, meesha lagu yidhaahdo Muqdisho ciidan AMISOM la yidhaahdaa ilaaliyo oo Afrikaana, iyada lafteeda waa la addoonsadaa. Xorriyad maaha, xorriyadna may qaadanin, weli addoonsi bay ku hoos jirtaa. Dee tii Itoobiyana warkeeda waa haynaa, weli waa addoonsi. Tii Kenyana weli waa la addoonsi. Horta Somaliland waa dalkaa qarankaa, waa dal madax bannaan, waa dal xorriyadoo xalaala, waa dal dastuuriya, waa dal sharcigiisa iyo dastuurkiisa ku dhaqma, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire uu hagayo loona doortay, ahna madaxweynaha mandate-ka maanta u haysta. War dalka iyo dadka waa god dheer baa laga soo saaray, god fog baa laga keenay, meel fog baa laga soo saaray Somaliland. Waqtigii loo baqayey ee laysyidhi waa duduntay, horta Somaliland way dhaaftay. Nimankaa haliyeygaa, dhallinyarada aqoon-yahankaa, dadkaa malinkaa maanta ayna hogaaminayayna hagaya, aynu taageero. Dowladnimada Somaliland waa jiraysaa, waa inaynu wada garabkana aan ka wada istaagno. Dalkeenuna maanta maalinu ka wanaagsan ilmaada reer ma jirto. Aqoonsigii qarkuu inoo saaran yahay, waxba qadaadweyn iyo maxay ahayday qof waloo iska jooga jawaabtiisu aynu u jawaabno horta waxba ma tarayo. Waxaa wax taraysa deganaanta iyo aqoonta adduunka Ilaahay, aamusnaanta madaxweyne silent killera, politiciana, siyaasiya, siyaasadaha u dhun daloola, caalamka muddo dheer la soo shaqaynaya ina maamulaya. Maanta Maraykan waa aragnaayo, waxaynu la leenahay heshiis iyo xidhiidhyo wanaagsan.
Maxamed Axmed, horta waan idin salaamay. Inankaa anaa u jawaabaya, qof kaloo juuqa ha odhanin.
Xidhiidh wanaagsan. Bal horta haya hadalka dadka, bal haya hadalkaa soo gelina dee. Horta Maraykankii maanta waad arkaysaanoo xidhiidh wanaagsan baynu la leenahay, Gadar waynu la leenahay, waxaynu la leenahay Imaaraadkii, waxaynu la leenahay maxay hayday dalal badan oo caalamka.
Ya salaam.
Horta muudka ila gal xigmaawo. Marka horta anu hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, war horta Kulmiye godkii Ilaahay inagu riday waa laynaga soo saaraye, alxamdulilah aynu idhaahno. Inagu Soomaali weyn haddii la doonaya ninka inagu soo faruuray ee ninka badiyo berriba iibiyey ee eeriboodadii iibiyey ee hawadii iibiyey ee waxaan kudhi Soomaaliya iyo isku furanka bilaabay ee horta dadka inagoon aqoon inagu jeebiyey, dhalinyarada maxay ahayd isdhexgalka bulshada u furay, horta waa xisbiga Kulmiye ee Soomaali weyn hadday noqoto. Maantana wixii maalinkaa maanta Kulmiye kharribay oo dhan kala badhow badh waa lasoo hagaajiyey. Inta hadhayna 5ta sane soo socota lasii hagaajinaya, wixii maxaabiista is-afgarad iyo wadahadal baa lagu soo daynayaa.
Somalilandnimadu waxaan kula shaqaynaysaa, waana israacaysaa. Maalin walba waxa la furo waa aragteen, caafimaadka laga shaqaynaya, basical dadkii baa dib loo soo dhisaya. Miskixiyan xikmaawi oo kale oo dee miskixiyan uu dhaawacmay oo Muuse xaggeed nagaga tagtada ayaa qalbiyan loo dhisaya isaga laftiisa. Waxaan ku yidhi dadka dib u habayn iyo dib u dejin baa loo samaynayaa, dalkuna waa shaqaynayaa. Somaliland, ninkii Somaliland jeclaayo Somaliland waa jiraysaa, ninkii Muuse Bixi jeclaayona Muuse Bixi beertiisa ugu tagil maadeeryaal. Muuse Bixi beertiisu joogaa, madaxweynena dalka kamaha, waa nin shiciba maanta, isagaa loo taliya. Dalkana nin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirra la dhahdaa ka taliya. Waana mahadsantiin.
Galmudka. Ka xuno nafta waa alla, maxay dad dhimanayaan markay sawirka Muuse arkaan? Kaliya tugi jiray Muuse. Lahaa geela tool Muuse. Muuse way dhimanayaan markay sawirka Muuse arkaan. Dee u hees adeerka ayuu suray kan waa adeerkaya adeer egsu qosol ii daawo. Ogaan baa fiidaga u sameeyey, dad baa ku dilaya qalbiga qosolka ku celcelinaya daawo. Eeg, dhowr jeer baa ku celcelinaya daawo. Ogaan dad baa ka dhimanaya. Ku celi haddana, nacalatullaahi calayk. Eeg, mar saddexaad baa ku celinaya haddana, mar saddexaad haddana. Tfu calayk, naclaa baha ku yaalay ay eegu dhalay midgaanka. Maxaad u dhimanaysaa? Sababtaan ugu celcelinaya waa adigoo kale weeye oo naftu ay ka baxaysaa marka uu maqlo magaca Muuse Biixi uu maqlo. Hadda halkaasaanu ka sheekaysanaynay, nin aan ilma adeernahay baanu ka wada hadlaynay, anigii adeerkay baanu ka sheekaynaynay taariikhdiisa, historygiisii. Qalbigaa ku xanuunay. Waxaan ceeb u arkaa, waxaan sharaf darro u arkaa, waxaan gunnimo u arkaa inaan oday dhuguran oo handhikaaba carabkiisa calaashanaya anfaaniyo. Qeyrkaabuu Ilaahay aniga iga dhigay. Dawlada fiideo soo duba adeerka amaan. Maxaad igu ooyeysaa aniga? Ayho aygu dhalay. Sabab maad igu calacala aniga igu ooyi? Aabbaha iyo qarankaba was. Qarankanaad sheeganaysaad maanta adigu aad fuushay, qaranka anaa dhisay, Somaliland anaa sameeyey, calanka Somaliland anaa dhisay gareeyey, lacagta Somaliland isticmaasho anaa soo daabacay, anaa qarannimada iyo hubka adiga kaa dhigay, anaa saddex goor xukumay. Ciil iyo cala iyo cuqdad mid hore uma qabo. Miskiin iyo dhagaha leecantar baqashka. Adeerkaaba dowladnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii Somaliland uu baabiiyey. Annagaa Muuse Bixi ammaanayna, annagaa leefleefayna, annagu adeerkii yahay, anaa qabyaalad cad oo aan loo cimaamadin ku taageeray. Maxaad iigu ooyeysaa? Orod qol soo furo, adeerkaaga xuna dhukurina handhikaabka carabkiisa calaashay suuxay wadnaha birtu kaga jirto. Ow dee ammaan dee, eeg, ammaan dee walaal. Maxaad markaa aniga igu ooyeysaa? Sabab maaha inuu hiidku kaa gaadho, bal inaan kuu imaado oo aan ka xanaaqo Cabdiraxmaan Cirro ammaantiisa, bal aan markaasaan arkaynaa. Adiguse inuu kaa saameyn badan yahay Muuse Bixi waxa caddaynaya gurigiisa markuu ka soo baxo ayuu kaa saameyn badan yahay. Waa madaxweyne dhammaay dalka. Muuse Bixi baa kaa saameyn badan. Maxaad u ooyeysaa? Muxuu hiidku gaadhayaa? Maxaa kaa galay adiga Muuse? Maxaa kaa galay? Anigu xataa waan ka yaqsoodaa inaan Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne xitaa aan ku idhaahdo. Wallahi baan ku waan ka yaqsoodaa. Saaka u dambeysay qol Daarood anigoo jooga oo la caayayo, haddana qaramada Somaliland baan difaacay, magaciisa ma carabka maan dhufanin. Waa yani waa yani waan ka yaqsoonayay. Wax la hadal qaada maaha, wax lagu faana maaha, wax la soo hadal qaada waa bahalka dhagaha la, waa bahalka qaramadii baabiyey, waa bahalka iimaanka la, waa bahalka Jaamac Gaamuush madaxtooyada u fadhiyo, waa bahalka laangaabka ah, waa bahalka wadnaha burtu kaga jirto, waa bahalka calanka Somaliland iibiyey, Soomaali weyn la shaqaynaya, waa bahalka kontaraaga la galay inaadan e visa, waa bahalkaa bahalku dhalay ee badihii Somaliland iibsanaya, waa tuugga xadhka goyska ah ee meesha u dhoofaba hadduu Ilahay idmaya sharaf darrada iyo karaam darrada ay kaga dhacayso, waa bahalkaa qabyaaladu dushootay ee baahan ee baahan ee baahan ee aaminsan dowladnimada ku dhigaysa. Waa kaa wey. Waa bahalkaa dhiigga iyo oohinta iyo cabaadka iyo qabyaaladda iyo buurfuulka taladan ku foolaya la aha. Waa dhagoolaha dhagooluhu dhalay hadalkaba aqoonin carabkiisa calaashanaya. Waa cambaha meydka ay qoslayay hurda dalkiiyo baaba ay iska hurda. Hadduu Ilahay ku idmo. Maxaa wax lagu faanay miyuu leeyahy? Inaad xishootaan baa qurux badan. Waxyaalaha qaar aad suuqa aad la hor timaadaan, annagana aad ugu khasabtaan. Siyaasadda waxay u baahan tahay fahan, waxay u baahan tahay aqli, waxay u baahan tahay maskax bay u baahan tahay. Waxaad u oysa u calcalaysaa Yusra Harti baa taynaya.
Adiga iyo midgihu isku meeqaan baa tihiin. Adiga iyo midguhu, wallaahi bilahi tala, isku meeqaan baa tihiin. Tuug baa tahay basaas ah. Ninka qaranka Somaliland basaasay baa tahay. Ninka ciidanka basaasay baa tahay. Ninka tuugga qaramada baabiye baa tahay. Ninka ilaahay Maxamed Siyaad Barre basaaska u ahaa baa tahay. Adeerka Cabdiraxmaan Tuur baa Soomaalinimadii ka noqday, Soomaali weyn tegey oon kabaha kaga saarnay magaalada Hargeysa. Midgaan iyo dhagaha le cantarmaqashka ilkii baa soo dhigaysa halkan. Lix wasiir baad isiisay aniga oo aanan kaaga baahnayn. Abaal iyo ajtoon uguma qabo. Ilaahow ubad arsaaqaysan, waan caayaa dhammaantoodba. Ka duulistii hawadaan isku qabiil nahay, qandhufan ku tufaa, doofaar baan u aqaanaa. Anoo talada dalka shalay ka tegay, xataa waxaan u aqaanaa dembiile qaran. Waxaan u aqaanaa qofka adiga ku ammaana, Cabdiraxmaan Cirre, xitaa madaxweyne ku dhahda ceeb baan u aqaanaa. Never ever inaan idhaahdo. Maxaa marka aniga igu oyeysa? Isku qabiil ma nihin, isku kitaab ma nihin, xataa isku diin ma nihin. Adiga oo Yusra Harti ah, aniga waxaa iga kaa dhow Israa'iili qof ah ba iga kaa dhow. Labada Israa'iili baan kaa soo dhaweysanayna adeerkaya, adiga kuma soo dhaweysanaya. Heerkaasaan kala taaganay. Way aduu aad leefleefi kartaa. Caqli xumida damiirkaaga soo shaqeeya. Aabbaha iyo qaranka sheegaysa boos. Qarannimada intaad adigu haysid anigu waan ka khashaafaya. Talada dalka intaad maamulaysid laygama maqlayo afkayga. Aw aniga qarannimo wax la yidhahdo waa ceeb. Ha, waan yasaya, waan bahdilaya, waan iskala weynahay, period. Inaan mucaarid noqdo, dadka ku ciyaana waa ballan, waa shaqadayda wey. Oohin looma baahna, calaac looma baahna, tolaay looma baahna, tolnimo looma baahna, ciil looma baahna, cabaad looma baahna. Ma fahmaysaa? Aniga maxaad ciil igu ridaan? Anaa buur idin saaray, anaa buur ini saaray, anaa xiniyaha kalbada igaga qabtay, anaa adeerkii kabaha magaalada Hargeysa kaga saaray, anaa ciidagala xasuuqay, anaa intaan meydkooda ku dulkaajilibana boqol boqol xabaalahaas kuu guray, kadibna idhi lacalaatullaahi caleyk, orotoon ku noqo ay hayadu dhasho madaafiic dabada u qabtay. Ama ciil baan qaba anigu? Dalkan ku xukumayay sidaan doono ka yeelay. Markaasaan sirdoon leexsan kuu samaystay, markaasaan rag iyo dumar indhaha ku dhuftay, markaasaan waddanka inaad soo gasho kaa mamnuucay, markaasaan doorasho kugu xaasiday, markaasaan ururo siyaasadeed kugu furay, markaasaan kuuri kursiga ma baaskiilad baac, markaasaan daanka dambe ka qoslay, markaasaan sida alaysaan jecelay kaa yeelay. Maanaa ciilqaba mise adaa ciilqabaa? Seen ciilu qabi karaa anoo laandheero koru kaajo, maal iyo muruq iyo magacba Ilaahay siiyey? Adeerkii baa shalay u faaninaysiin. Adaga xun ee dhukurana madaxweynaha sheegtaa. Yesterday gurigiisa ninkii leetu ugu imiday ee uu madaxa ka salaaxayay Maxamed Aw Siciid Geedi buu ahaa. Isaga oo madaxweyne doorashada dalka uu helay, guriga Maxamed Aw Siciid buu imiday, markaasuu bartaa madaxa ka dhunka. Ilaahu ubad yaan saaqaysiine oo adeerkay kaa uu dhukanaya oo abaal uu mahad celinaya. That's fit we are done, brother. Anu kuwaasaan nahay, dad ciil qabayaalna ma nihin, dad cara. Midda labaad, waxaa tiri mad qori qaalitooda wax dishid. Maxaan kaa dilaa? Maxaad igu samaysay? Maxaan kaa dilaa anu adiga? Maxaan kaa dilaa? Waxa anigu samaysan bal ii sheeg aad jiro. Maxaan igu samayn kartaa? Miskiin ooyaya oo cantarama qasha baa tahay. Ninka waxaa tahay Liimaan Alcadaala awgii loo xidhay waa aniga cabsi aniga layga qabo oo la idhi intay Habara wal nooshahay maalintii laguma arki kara, habeenkii madaxtooyada soo gal. Suldaankaaga gude cadda gude waxaan amar uu ku siiyey Cirro inuu habeenkii madaxtooyada yimaado. Runtaan kuu sheegay inaad anu kaasaa nahay. Ninka lixda wasiir siisay baa nahay. Aad maaliyadda u dhiibtay, aad arrimaha gudaha u dhiibtay, aad taliyaha ciidanka u dhiibtay, oo aad wasiirka arrim duulista, waxaasoo dhan aniga waa leefleef. Yaan aanu cidba cadhow qabaa dalka iyo qaranka iyo ummadda iyo maalkiisa muruqiisaba anigaa leh. Miskiin iyo dhagahala. Haddaad xukumaysa, haddaanad xukumaynba, wataa qarankii. Aniga waxba nagama gelin, difaaci mayno, afkeeda ku hadli mayno, garab istaagi mayno, la shaqayn mayno, daacad u noqon mayno. How's fucking that? Because Yusra Harti baa tahay. Yusra Harti baa tahay. Adiga iyo ninka Dhulbahantay isku meel baad ii taagantihiin, waa intaa ogaataa. Cabdiraxmaan Cirana waa bahal bahal dhalay oo wasakha oo aan dadnimo lahayn oo doofaara wey. Arrinta kuu sheegaya, Israa'iili baa iga dhow. Aabbaha iyo Ciriya madaxweynaha sheegaysa nasabadaadaba was kalab kalab dhalay. Isma oga. Ha, dadkan isma oga. Shalay waxaad samaynaysa isma ogi miyaa dalabkiid maya asalada aabbaha iyo Yusra Hartigeedu was kalabay kalab dhalay. Haw aniga aad maanta oran kartaa qaramada la shaqee. Muuse hadduu tegay iyo haddaanu teginba anigu ciil ma qabno. Dalkan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ka taliyey, anagaa ka talinay, isagaana sameeyey. Adeerkaa oo kabaha laga saaray baa loo yeedhay. Isagu 10 sano bartaa ka xukumayey, hubka kaadhigu ciidanka iyo militariga iyo calankaba kuu sameeyey. Haddaad abaal leedahay, maalintuu geeriyoodana Axmed Yuusuf Yaasiin baa 10 sano ka talinayay Somaliland. Bacda
Iyo hay hadalka ku dhegina, hadalka soo yaro
Waar galmuudka awgaal ka hawin ka hoose loo baahnay aabbaha iyo Yusra Harti hoose Yusra
hadalka soo yaro xigmado ciil iyo cadho badan baa in arkaa muuqda oo iska sheekaysa.
Galmuudka aniga cadho lama qabi karto, anaa ku necabahay galmuudka niyo.
Waxan waa oohin caadi.
Anigu adaa Yuhuudiya, waa intaa ogaataa. Anigu waxaan ka xanaaqaa, waxaan hiidka aniga i gaarsiiya markaad tolnimo aniga ila timaadaan, markaad beerjileec ila timaadaan, markaad baryo iyo cantarmaqash ila timaadaan, inaga oo Yusra Harti ah oo kalaab ah. Warya, anigu inanka yar ee Yusra Harti iyo ninka Dhulbahanta ma kala jecli, mana soo kala dhaweysto oo wallahi isku meel bay taagan yihiin. Uma naxo, uma naxariisto, kalgacal lagama dhexeeyo. Yusra is a Yusra.
Tuug baad hay xadhka goysa oo basaas ah oo qaranka
Bas haddaba ka bax hadalka, ka bax.
Oo tuuga baad ahayd. Dhul bahantaad u niikinaysa shalay. Daarood baan ahay, mar baanu wada dhalanay, dhagaxaan baa sidatay. Doofaarka aan aqliga iyo damiirkaba lahayn baa tahay, iimaan la dulligaa baa tahay, dayuusa dayuusku dhalay. Annaga xagga noola timaado waxaa idhahda qarannimo, qarannimo, qarannimo.
Soo ku fihaaya horta.
Qarannimada shay sax ku yaalla ya qarannimada shay sax ku yaalla. Haddana na dhaaf, xaaraan baa naga inaad nala sii murmuratidii. Shut fuck ass down, bitch. Ay yaag aabbaha iyo sudiisii was makhruudii makhruud Ilaahay bahdilay bahdilay dulliga aabbaha iyo nala muraya salaada was. Wali waxaan beer jilicsanaa, waxaan beer jilicsanaa oo caqli xuma oo jaahilsanaa oo jaahilsanaa. How aad anaga noola murmi kartaa? Aad isu garab istaagi kartaa adigoo isla artiya? How aad isu garab istaagi kartaa? Caqli xumida, nacalatullaahi calayk. Anigu waan yaabaa, walaalayaal, wallaahi anigu waxaan yaabaa oo fajacaa markuu mid Yusra Harti intuu kusoo garab istaaga welibana uu hadlo. Nacalaa hooyadii ku yaal. Anigu waxaan aaminsanahay oo xaqiiqiyana ah, hoteelka qof Garxajis cuntada uu ka kariyo magaca Ilaahay kama qadiyo. So wallahi kuma dharan. Haddii laygu dhahdo hoteelka Garxajis baa ka shaqeeya, kama farxasho. Do you believe me? Wallahi kama farxashaan kuuri. Bas lama raaco. Maqlas awow, baska lama raacaan ku uri, meel cunto kalama cuno, masaajidka kulama tukado. Adna waxaad ka hadlaysaa tolnimo kale iyo kalgacal kale iyo wanaag kale iyo qof kastoo Habar Awalana waa inuu sumeeya haddii uu arko qof Yusra Harti ah. Walaa wanaag baan idin dhex mari karin, walaa galgacal baan idin dhex mari karin, walaa jacayl baan idin dhex mari karin, walaa wada shaqeyn waxa la idhaahdo tolnimo idin dhex mari karin. Hooyadaa afka xun ee qarmuun ee uraya ka was. Somaliland ha dunta maahay, balsamada ha qabato. Yaa u sheegaysa? Anaga maxaa naga galay? Anigu ma madaxweynaanu nahay? Adaa dalkii baabiyey, adaa ku xaaray, adaa ooyaya, adaa bahdilan, adaa evis soo saaray, adaa doofaar ah, kalab iyo kalab dhalay. Ha qofkan bilaa xikmad buu isku bedelay wallaahi. Oo yaa xikmadeedii adiga xikmada kaaga baahan siilka hooyada bas Yusra Harti baaba tahay midgaan. Adigu Yusra Harti baaba tahay. Markaad Yusra tahay, ma anigu adiga weji baan kaa rabaa mise xikmad baan kaa rabaa? Ay yahu ay dhalay way adu aan dhegeysan kartaa xikmadeeda. Maxaa kaa galay? Yuhuudi baa kaa dhow baan kuleeyahay. Caqli ma lihid. Aawa qolada Habar wax soo qora, labarwa soo qora. Qoladiina Habar war labarwa soo qora inta joogto balka su'aal baan weydiinayaa. Labarwa soo qora, lambarwa soo qora. Ha iska oyday Yusra Harti. Maxaa been baan sheegaya anigu inaan mise waa dhab waxaan sheegaya? Maanu xaqiiq hayn? Been baan sheegaya horta, walaalayaal. Dadkani dadkii shalay toole, dadkii shalay toole hablaha caayayey ee buurta saarnaa ee dhagaxaanta sitay ee raggii dumar ooyayey ee ciidanka qaranka basaasay ee tuugta noqday ee doofaarada noqday, soo iyagii maaha. Midda labaad, Habar Awaladeedii Yusra Hartina waan kala aqaanaa, magacyadoodan kala aqaanaa. Magaca qofka Yusra Harti la baxo, Saxane waxaa la baxay Yusra Harti baa la baxda. Habar Awal lama baxdo magaca Saxane, Habar walba Habar Awal lama baxdo, Yusra Harti baa la baxda. Anigu niintiina magacyadan aqaana anigu yahay qofka Maxamed SNMka iyo Aarkaa Gibiley iyo Aragsan iyo dadka noocaas oo magacyadoodan aqaana. Anigu shaqshaqshi waan aqaanaa. Hal qof igama dhunto, qof kasta waan garanaya magaciisa ayaan garanaya. Aid qof Habar Awal lambar 8 ma soo qaataba. Yusra Harti baa lambar 8 jecel. Mise ma taqaanaan? Anigu bariga kubadda ciyaari jirnay, qolada Garxajisku lambar 8 ka hor jiraan qaadano. Laba Garxajis kubadda la ciyaari jiro, lambar 8 kiisku leyn jireen. Lambar 8 ba haddaa aragto waa Garxajis wey. Lambarka 8 haddaad aragto waa Garxajis wey. Ii duceeyo, waan ku salaamaya. Laakiin dhegeysa, ii duceeyo. Dee anigu horta nin weyne odayaan ku moodayay, laakiin halkan intaad soo fadhiisatay ayaa waxaad soo kaxaysay afar doofaar oo shalay tole ay ahaa oo mucaarid ahaa oo qarannimada Somaliland ka soo horjeeday oo sharafta Somaliland baabiinayey oo shalay toole Dhulbahanta u niikinaya. Odayga xumaay carabka weynaaye Garxajis ee daaqada idinla saarnaa guulaystay yesterday, codkiisaan kuu shilay isagoo leh Dhulbahanta xaq bay u leeyihiin, way naga adkaaday, haye ee laga soo baxa xaq bay igu leeyihiin. Maantana wuxuu leeyahay qabyaaladda ha la joojiyo, qabyaaladda joojiya, qabyaaladda ha laga baxo, qarannimada Somaliland. Waa Cabdisalaam Baroon oo doofaar ah oo anigu aan isku dilnay Muuse Bixi nabadgeli ayaad leedahay waa aqoonyahan. Maxaa xida waa yaabay moogta afar doofaar buu kusoo dhejiyey, mid Garxaj shalay talo u niikinay Dhulbahantaha iyo Cabdisalaam Baroon oo dee cadow oo taqaaniba oo wuxuu ku hadli jiray markhaati aad ka ahayd.
Oo iminka ooyaya ina waa bahal bala dhiige ayaa waxa lagu leeyahay waa aqoon-yahano, waa siyaasiyiin, waa Somalilander oo ay ka hadlayaan adduunka geedmaya ya.
Su'aal baan weydiiyey: Somaliland ma 2025 baa la sameeyey?
Wallahi ma garanayo, waan yaaba shan taasi.
Meel Somaliland weligeed ma jirin.
Xagee ku jirta dee? Maya.
Haddaa dadkan iminka Somaliland ka xanaaqi jira 2025 ku odhanaya Somaliland iyo qabyaaladda ha layska daayo.
De haya, waxa lay dhiibo mogtahay wixii wax eegtay, wixii waa meeshii ahaa waa siyaasadda rabaanta arrimuhu iska hagaagaya mayna odayaa tahay adigu. Adigu marka hore bay qabiilaysteen ma lahayn, oo dee yani anigu qabiilaystaan oo dee waa cadaystaa ma qarsado, anu afka Habar walbaan ku hadlaa, laakiin adigu nin iska babliga oo bashaara oo dee nooc kastaba la saaxiiba ma lahayn.
Warkaalay Xigmaawiyo, ii ducee. Ma wasiirkii loo magacaabay ba odayga labadii wasiir baa madax maray oo muxaafid buu noqday?
Marka hore isagu dowladda iyo Cali iyo qabiil iyo waxba.
Yeah. Ma barogaraamadaasuu keenay? Waa ninka Waxaan arkay sawirkaan arko Cabdisalaankii yaraaye, ma garanaysaa, berigii Jijigana tegayee Somaliland, ha Somaliland caayi jiray ee iminka meelaha kaga hadla kii iyo niman kaloo weligoodba Soomaali weyn.
Hawshiisa iska watay. Ha may qolku.
Ka yar, ha ka yar Jijigu joogi jiro, waa dadkii Somaliland caayi jiro ka mid ah. Kilibyadiis soo dhaqanaya.
Aniguba cidba ima dhaafto.
Hadda Cabdisalaam Baroon aniga soo sii daayay isagoo la xidhay, anaa soo sii daayay, isma ogid. Wallaahi bilaahi tallaahi, isagoo TV isagoo TV u shaqeeyo.
Wallahi. Horta wali horta kaale laakiin Ha, laakiin dhiyo kaale horta filimkan waxaa ka yaaba ilaa Somaliland waa la difaacaya.
Dowladdan Cabdiraxmaan Jibriil Abukar.
Somaliland yaa laga difaacaya? Somaliland ma Dhulbaanta laga difaacaya? Ma Gadabuursa laga difaacaya?
Maya, xukuumadda.
Somaliland cadow aan Cabdiraxmaan Ciro ahayn iyo kuwa madaxtooye jooga miyay leedahay?
Faysal wada Shalay ma dhegeysanay qoraalka tacalware ee Egas uu soo dhigay uu lahaa?
Somaliland cadow aan kuwa meesha jooga lahayn male.
Bixinaysaa social media iyo akoomo fayga. Tusaale ahaan, waxa akoon fayga waxa jiray iska dhigi jiray qof Somaliland arrimaheeda ka hadlo cadaan ah oo magac cadaan ah watay, oday Garxaj soo ay Isxaaq oo Hargeysa ku qayla lahaa Egas. Wuxuuna dadka iska dhigi jiray nin aqoon-yahan oo Maraykan jooga oo cadaanka xildhibaan ka mid ah. Qarnimada Somaliland waa gooni goosad. Maanta waxaanu qaadnay arrimaha Somaliland, waxaanu ictiraafi doonaa arrinta Somaliland. Wuxuu ka hadli jiray arrimaha ictiraafka. Ummadda reer Somaliland ma dhegeysan jirtay. Waa Isxaaq Dhagale oo hilibka qalaa. Iminka waxaa soo baxay, moogtahay, wiig ka hor waxaa la update gareeyey Egaskii. Waxaa la sameeyey magac kasta oo adduunyada jira oo Egas ah oo xagga ka shaqeeya update baa lagu sameeyey oo aabkiiba. Waxaad ogaan kartaa magacan asalkiisa hore halka uu ku nool yahay, locationka uu joogo iyo magaalada lagu sameeyey. Taasaa lagu soo daray magacii.
Wani ninkii Xigmaawi kamaad garanaysaa marna sitaa.
Subscribe gareeyeen ay daba taagneen, dhegeysan jireen. Shaw oday ciile galo Hargeysa jooga buu haabaa gebigiisa. Midda labaad, heer
War hay, ninkan maad garanaysaa, Xigmaawiyo? Maran sitaa maran.
Ya.
Ninkan maran sitaa maad garanaysaa? Cod ninkan codka weyn leh.
Mar bal soo dhow, maxaa marankan maxaa haya?
Waan ku salaamay, salaamu calaykum.
Odaygiisa Calmasi weeyaan, garanaya. Soo dhow.
Waad taqaanaa.
Waa garanaya, garanaya odaygii Sacad Muuse weeyaan. Ya kowdhe. Marka arrimihii oo dhan baa dee meeshii yaalla, moogta. Marka meeshii laysma waali karayo, been layskuma sheegi karayo. Anigu Ilaahay baa qalli ka haya. Anigu qabiyaaladan ka shaqaynaya. Habara waa inay qabiiliistayaal noqdaan, waa inay Garxajiska iyo Yusra Harti waa inaad nacdaan, waa inaad ka fogaataan, waa inaad iyaga iyo Israa'iil soo dhawaysataan. Taasaan ka shaqaynaya anigu. Mucaaridadu waa inay soo noolaataa, xukuumadda waa in la burburiyaa, period. Maxaa loo ooyaya inaad maxaad doonaysaa? Anigaa doonaa kiidmaya meecaan ka ahayn. That's fucking my work. Taasaan ka shaqaynaya, runtaan idiin sheegaya. De Maxamed Asran buu weydiiyey, waa kaa hoosta joogay. Maxamed Asran been baa sheegaya laan dheere. Marka dhanka kale ka garaaco caayo, lacag buu soo qaatay buu idhahdaa, moogta. Waa been baa sheegaya Maxamed Asran.
Lagu qabay halkaa ka wad taxliisha, inoo wad, inoo wad wad.
Haa dee.
Ha.
Marka Eega muxaafid buu noqdo, wasiirkii buu raacay.
Wad.
Ha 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 buu soo qoraya.
Ya.
Kaas waa rasiid, moogta. Waa dhagool oo ma hadlo oo isagu kuma ku caytama, kuma wax ku qorqoraa.
Maxamed Asar mid layla maaroniyo kaalay. Maxamed Asar maxaa dabageeya ma ku tusaa?
Ciidan caay ka yarda, anaa waa la kaftamaya, waa iska firiya qof yar iska habarwaladiisu iska saaran yahay, Turkii buu iskala socda, xagga iska joogaa, dhibaato ma geystay daaya ya.
Walow ninkii xeerka hayste gardaadinayay korka cadaaba iyo mid Sawirkiisi saaran baa agtaada fadhiya, waa sidee?
Kee?
Ninka korka cad maad arag ee ceerka Ciise gardaadiyey lifeka soo gala dee subaxiyo sigaarka cabaa.
Hay kala sawirka ariyaha waxa ku weydiiye arkiyo oo majbura kor bateertayna su'aal ku weydiiye.
Maanigu haa.
Oo sawirka ku
Kale Jibraal kor maaha, waa beentii, waa beenada.
Bal hay adiga kaadi, bal haye ma maraan ii kaadi adigu bal.
Inaad sawirkayga.
Sawir ku saar, sawirkaagi ba?
Maha, wallahi waa kaygii.
Walle.
Wallahi qolkayga waad geli kartaa, waa kuwaygii, waa ka buuxaan.
Ah, okay.
Ma qof kale kula eka
Maxaad ku aragtay? Maraan ninkan maxaad ku aragtay adigu?
Bal weydii.
Yaa reedhe sababtoo sidaas ruuxaanta u tahay mataqaanaa, ruuxaanta Cabdilla jaarteeda u tahay baan ruuxaan Jibriil Abukar way mug. Kan kurka cad waa leydii Maxamed Axmed.
Berigii hore oo dhan waxaan ku moodi jiray Nuux Ismaaciil, Reer Axmed baan ku moodi jiray, Reer Axmed.
Soo kii arabku sheegan jiray.
Waa Reexaan baanay Cali Baylaanay walay iga tay war may.
Ma Cali Bayla tahay? Cali Bayla waa saxdii.
May ku dhaleen Nuux Ismaaciilku?
May, shaqaba kuma lihi, meelba kama soo galo. Makaayil bay dhalay Makaayil. Maxamed Axmed kina abtigaya. Maxamed Axmed kina abtigaya wadee.
Makaayil baa ku dhalay. Ah, Khadar, waa ku salaamayna.
Samatar Maxamed Axmed kana abtigaya ba aniga waxay dhalay oo abti rumaya Faysal Cumar Musteeg.
Haa, ayaa ku dhalay.
Oo abtigayba may, oo abtiga caadiyabadii hooyadii walaalkii.
Walle Walaashii baa ku dhashay.
Haa, sawla kuu sheegayna anigu ma nihin eeg, haa, eeg dadkan xoolaha may xaggan qabya.
Wari Khadar Boor wuu ku salaamay.
Nin wada dhintay mar.
Nageera aamusa dadkan wada boorame magacaasa Soo qorqorta haya yaraa eeg eeg dadka aamusnaan baa lagu soo galaa, waa la ixtiraamaa qolka.
Asxaabta kale waa salaamaya.
Dee daa dadka daa aad inaad adeer ku socdo laa waxba ma. Ya hawariya, okay.
Wadane ama haddaba mar.
May daa waxa weeyaan may carabi baa saasa moogtay adduunka may carabi.
War Khadarow, deexi waxaan wadnay baashii, waan wadnay mucaaradadii
Salaamina saaxib mar labaad aniyo xigmaaba meelahaasaan lahayn war odaygii.
Halkuu marayo waan ku salaamay wad Khadar, maxaa talaa?
Wallaahi wadankii xaaladiisu waa ta maamul goboleed u ekaatay, badbaadana waa u baahan yahay. Maxamedow, waan u kacaynaa haddii eebbaydmo iminka meel kalaaba wax laga
Maamul goboleed caadi noqonay ka war.
Soo galay kii maxaa Cali Bareexaan tuuga maxay noo keenay? Yuusuf Arti buu moodaya inagu Yuusuf Arti. Ii duceeyo, ii duceeyo laan dheer waa ku salaamaya. Hawshaada iska wado, laakiin foostadan dee ha kusoo riixin Habar Walo. Afartan doofaaraad meesha keentay in adeer maaha afar doofaar oo Soomaalinimo ka shaqeeya maaha. Ka Habar Awal waa dufo, waa doofaar niikiya oo kondhom ah. Arrinta kuu sheegay in adeer aan sharaf lahayn oo shalay toolana Muuse Bixi caayi jiray, maantana Yuusuf Harti u niikinaya oo Cabdiraxmaan Ciro taageersanaa weeye. Ka kale Yusra Harti carabka weyne nacaska ee qarannimada ka sheekeeyaana shalay buu Dhulbahanta u niikinayay oo carabka xaarka ka meelmeelayay. Maanta aniga qarannimo igama sheekeyn karo. Afar doofaar intaad soo ururisa sawiradooda ma oran kartid qarannimada Somaliland baa la difaacayaa. Kaa dhegeysanina maaha qofka Habar Wali kaa dhegeystaana waa nacas. Hawshaada laakiin iska wado, foostooyinkaaga iska riix. Waan ku fahansanahay anigu waa dulaa kiidmaya, laakiin anu Habar Wal wuxuumaan u sheegaya, wuxuumaan dadka u sheegay. Anigu hadalka ma qariyo. Habar runta farta ka saaray, wax xaqiiqa waana sheegaa hadduu kiidmaya. Kii shalay qarannimadaba basaasi ma ku oran karaa maanta Somalilander baan ahay? Ilaahay baan ku dhaliyay, ma ku oran karaa dee aabbihiin iyo Somaliland ba wasa yaa been loo sheegaya haddii laa kiidmaya oo la waalaya. Laakiin waxay Axmedowna waxaan ogaaday mataqaanaa qolka waxaa ku jira Habar Awal fara badan oo qolalkaa kale markay joogaan Guulayste iyo muxuu ahaa Yaaya Toore iyo Nabadkaab iyo Suldaan Jirde iyo Habar Awal badan oo shaashada yacla oo qorqorta oo shaashada caayda oo shaashada qorta oo qolkan markay yimaadaan salaamu calaykum ma soo qoran. Wax micnaha saxiix Axmed warta fahmi waaye. War ka warrama.
Marka
Iyo waa taa fahmi waaye, waa taa sheekada ilaa imika fahmi waaye, waa taasi waa fahmi waaye. Haddaba wayna dhegeysanayaan, way joogaan, haddana erey ma soo qorayaan, shaashadii laguma arkayo, way ku dhegeysanayaan. Qoraalka kalena qoraalkooda ka fadhiyi maysid.
Dee markaa waa dhego, waa dheg shaqeynaysa.
Kuwaasi la gruubiyin soo maha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaa kuwaas la gurweyn bay noqonaysaa. Dee kuwa ma waan tagaa, waa caadi, ama waan u tagaa kuwa oo inkastoo aan jeclayn, waxaa baan sheegay baa aanan jeclayn dhammaantood, hase yeeshee haddana waan u tagaa. Oo aniga maaha koley tiimkayga aniga maaha. Laakiin muhiimaddu waxay tahay oo dee waa jilicsan oo guulaystay iyo waxa dhegeysta anigu kama helo, moogtahay, nabadkaabka carabka weyn le iyo waxaan dee waa ay weeye. Marka odayga wuxuuna idhaahdo ii sheeg nacaskaa ee yaa muxuu ahaa magaciisi ya?
Qulqalaarkee afka cagaftaale haa.
Magaciisi baan liqsanaya, muxuu ahaa? Kijibra.
Muxuu qulqalaar buu ahaa baan malaynaya, afka cagafa buu leeyahay, wuxuu magaciisa muxuu ahaa? Aniga lafteeda wii gooyey.
Siyaasadda way dhammaatay laa dheere.
Siyaasad ma jirta dee. Dadka siyaasadda la soo kalay bilaa shucuurta baan la yaabay xigmaa wey.
May siyaasadda waa ka sheekeynay markii hore, inta hore siyaasadda ka sheekeynaa, inta dambe maxay Axmed sii baxaya anaa iskaga nafiso oo garxasha ku dhex caaya inta u dambaysa. Waa sharcigayga weeyi. Inta hore siyaasadda lagaga hadlaa, moogtahay, inta hore earliga weeyi. Hadda waa imika dekanida, waa xilli dambeba. Maxay Axmed kale waa sii seexanayaa. Marka badha waa xidhaa. Bulletman ayaad sheegay, may Bulletman maaha, waa Bulletman, waa miskiin, waa nin fiican Bulletman. Bulletman saaxiibkay wuxuu la joogay baal tooge. Waar kan kale ii sheeg, ma qolka soo furta nacaska?
Afka dheer gale waga afka dheer ee xaafadeena soo ma aha horta kan xoolaha ayaabaa dhawid lasoo sameeyey, ciil baa iga qabta anigoo marka arko.
Waarmay mid neefaa jira oo qol soo furta oo qol xaggana soo furta, xitaa habaroo shumay ku qabta nacasa. Maxaa magaciisa? Aabaha Cumar magaciisa maxaa talo? Magaciisa liqsanaya daba mogtay.
Weerar.
May arag weerarku waa baha kuweye.
Baa la yidhaahaa kan xunee dhaandaanka imika inagu soo kordhay, xanuun baa inagu soo kordhay. Ha, okod baa la yidhaahaa waxa weeyaan.
Armay okod waa free, okod dadka iska celiya, free meg buu qaataa Freedkaas.
Kaalay. Kaalay xigmaawi, onkodkii baa sii eegay moogtay, onkodkii baa kuuriyaad ka tirtay yoodhish kulaha Axmed Aadan.
Daba Axmed Aadaha waa run adeer.
Ay aadangii baa u taglay baa bayliyahay Axmed Aadan waa marku darasi isagii baa aqayli baa kula isbaabii.
Waxaad oranaysaa mayda walaa dheerkaas maygu iska qaatayo, garxajiska abuu karbaasha iyo habar jecel may qaataa, waa friidkaas inaad waa iska celiya.
Waar maaha gabay xoog baa ku dhex jiray habeen dhawd waa kii nagu soo kala jeestay adke.
Waar may soo kama qaata, ognahay, soo kama qaata. Anuu habeen u ciyaaraya ogaa daaqad soo saaran.
Waar Habeen dhawd waa kii Sacad Muuse waad huluday, waa kii baabah ka dhigay reerka.
Waar waxba kama niyo, anigu waa maalin baan u ciyaarayay cod gool ma anaa wada garanaya, ma hadda ma u sheergaraya, maanada iga sheegay ma haga xoogdana qof kale been lagama sheegin adeer. Yarkaas inaad waa la dheero wey jira bukorana aqaada inaad.
Waxaa la yidhi sida fariid baa la kiraystaa baa la yidhi, kolba shoog lasoo laabaa sidii baaskiiladii nuur baaskiili.
Anigu niyo wax kiraysta ma arag, waxaas waa iska xakuma jira, laakiin inuu wax iska celiyo baan arkay anigu inaadano halkaa uu joogo dee garxajiska uu iska celiyo. Qofka hadduu garxajis iska celiyo fariid anigu waan wataa, runtaan ku sheegaya inaad. Qof
Garxaajiska ilaa qiyaabi baa dhahay, aniga baaluhu iga baqaadmaa.
Imika weliba qurbiyaa joogta adiga, qurbiyaa baa iskaga timaadi tuyar dagaal kaaga dhisan.
Caawaban mee qaatay caawabankii waxay jabal ari baabax ka dhigay qolkii abwaan marnay.
Wallah.
Bilaa suxuur baa, wallahi bilahi, bilaa suxuur baa ayuu ku soomay baa sidaan u caayiyey.
Ma Jamaal?
Odaygu daafadaha.
Jamaal meel bayaha ma arag anigu ye.
Kolba waxaa laygu xidhaa 5 daqiiqo, 5 daqiiqo, waana sida saxda ah niyow anu dhoofiya ilaan necebay afkaa lagaa xidhaya Sacad Muuse way goblabaya hadday doonaan.
Jamaalku ma kii reer Reesh doon baa ee Maraykan Ingiriis joogay?
May, kii xumaay Muuse Ismaaciile nacdashee qalmuunka ahaa ee garaajiisii kii baa caawa baabax ka soo dhigay baabax.
Ma garanay kaa.
Oday oday baa loo doonaa moogta xigmaawi, oday oday baa loo doonaa, oday oday.
Bullet baan iyo meesha malaha uu iska yara daayin malanaya hadda.
Wuu iska daayay waar bulad baa wuu iska daayay mid bulxa la ilaahay afgarooca reerkiiba khalkhaliyey oo bilaa suxuura.
Bulxama muxaafid isagu. Bulxama lagama qoro, bulxama muxaafid oo iska dhegeysta oo ka socdaa, qof xun maaha. Laakiin waa muxaafid.
Jibriil Abugorba habal gabowday baad mudayo dul taagan way yuusayaan wadada laga raacay xaafadadaha laga galo waxaas unbu akhriyay anna waxaa layma tusan karaba.
Maya, wixii waxa weeyaan Jibriil Abukar inta badan waa mucaarid, waynu fahmi karnaa, oo la dheerayaal wada mucaarid ah oo Muuse Bixina shalay taageersanaa xiniyey aqli iyo maal iyo muruq bay u hoodayey.
Laakiin dee way jiri karaa shakhsiyaad maxaafidi, waa ibni aadam shacabku saa kale.
Bulxan anigu baabax baan u bixiyey bay islaa yaro xaasan gerigeri loola jiro gaas deebi jirtay Hargeysa galabtii.
Maya, hawshiisa iska wata, hawshiisa iska wata, waa maxaafid, maxaafidnimadiisa maxaad ugu diiday?
Kartoon aya maya aydo wala daba socda aniguna.
Maya, iska wata hawshiisa, anigu dhegeysta.
Ilaawadaa ka Qalaynayo xigmaawiyo ilaawadaa ka qalaynayo baan kuli Bulxan qofkan xuna islaanta u eg ilaa suxuur baan ku caayaya aniguna.
Kuma?
Bulxan dee, anu Bulxan maa suranayba.
Ku cay, maxaad u caayaysaa inaad?
Ilaa maaha ceeroo gardaadinaya xayawaanka xayawaanku dhalay ee gudaafadii.
Dee inaadan haayo waxaan ku ninkiisoo nin tola maaha ilaa shakhsiyadiisu maxaafid.
Hadduu yahay waa madigaan baa laygu yidhi Jibraab kolkii waa kasoo dhex waayey, waa keenaya Jibraab kole.
Dhibaata ina haysta horta iyo waxaa moodayso reerka.
Xaafadeeda waa keenaya magaca Ilaahay waa soo waayey riyolisba waa madigaan baa laygu dhahay be.
Ma dhegeysta, dhegeyso, dhegeyso. Beriga hore Garxajiskaa xanuunkaa lahaan jirayo qofka kasoo horjeesta waxay oran jireen Garxajis maaha, waa foosta. Iminka habar walbaa ku biirtay qofku hadduu
Waa jidagaagay, waa jidagaagay, waa noocii Bulxa, waa foosto, waa ma garanaba.
Maya, haddii uu kasoo horjeesto aragtida Habar Awal dhib ma laha.
Ma garanaba dee, garaba mayno.
May dhegeysta, anaa garanaya deerta inaad anaa garanaya.
Nagu maslixin, adigu ha nagu maslixin kuma adiga Laftaada kuma garanno.
Maya, ma maslaxayo. Adigu Dhib kuma haya, dhib kuma haya inaad Jibriil Abakorka intii badneed macaya macaarida, intii badneed ba dagaalka nagula jirta, intii badneed baa.
Bulxan laftiisa iyo ma ogolinba waanu ka dhigay.
Adiga shaksiya ku dhibin inaad
Iminka oday Boobe Yuusuf Ducaale loola jiray Jibriil Abokor maaha, berigii baanu ka saarnay ayaa uu ahaa. Waanu ka saarnay.
Waxaa ka baxo
Waanu erinay, waanu erinay.
Inay meelaha kaaga raadeen ku dhisaan qurbaha kasoo noqotid aad isku qaboojisay.
Maaha baan kule Jibriil Abakorkii caadiga ah baan idhi.
Naga daayo, iska daayo Bulxa, naga daa qofka u baqaya haddaba joogay inaad naga daayo.
Waaye inaan waa iska dhayna, laakiin waxaan qulunqanaarkaa markaad meelaha ku aragto sabatro ku luqluqo, ku luqluqo ilaaya fariid fariid dhalay
Dee ma joogay, naga daa, maxaad ugu mashquulaysaa qof aan joogin? Dee imika adigaba waalan be, naga daa inaad adar dee qof ma joogay, qof aan joogin dee lama hadal qaado moogtahay.
Aadana iska daadir dee, mar haddaan imika idinla joogin markuu jooga wax la odhan karaa.
Waaba kuu sheegay, waxaan ku waan dhegeystaa un ku qosa, waan dhaqaa, waan dhaafa un waxba kuma qabsado, kamana hor imaado.
Hayaayar, hayaayar, hayaayar.
Anna igu wataa un anna marka igu
Haya, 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 hore inoo wada, hayaayar, hore inoo wada, hore inoo wada, hayaayar, haye.
Ya ma Aadan baa lagu dhahaa, ma Aadan baa la dhahaa?
Cabdiraxmaan cid Wajaale ku difaac iyo Gebele ku difaaci karaysaan ma jirin. Caawa xamaamadii ugu dambeysay waa kii ka soo qaatay fiidkii.
Aadan yaa la dhahaa Aadan.
Markaa inaadan iska dabaqaya.
Aadan mar baa la dhahaa miya Aadan magaciisa caadiga ah?
Maxaa tixgelin?
Maaha aniga Aadan layma idhaa, sabatro layma idhaa.
Ah. Ah, okay. Ah, wali qofkaas oo masiibo ku garanayaaba qofkaasi. Qofkaas oo Jibriil Abokor baa laga yaabaa. Ya. Sawirkii Muuse Bixiyo caana cabi yara u saaran mogta. Ya marka GB waa wada macaarid inaade dhammaantood. Laakiin de shaksiga laba iyo saddex iyo afar iyo shan dee.
Aadan Dugle, Aadan Dugle oo odaygana ag fadhiya dee, odaygana ag fadhiya ayaa Aadan Dugle laydhaa.
Lama qaban. Wallah.
Anigii bii wajalaya ka waran, anigii bii wajalaya ka soo qoray, wuxuu yidhi waa kan ku ag fadhiya, luq iga soo qoray.
GB mucaarid
Adiga weeyaan aarka, ha aarka waa Aadan Dugla la yidhi, waa adiga.
Aniga Aadan lama yidhaahdo de.
Ya Ilaahay yaqaadee yaa la yidhahdee, yaa loo soo qoray waa kaasi sidaa taxiyaadka aniga waxay nolol imanaysa.
Dee adeeraan kala xishoonno. Ixtiraamku waa.
Oo adigu haddaanan mucaarid ahayn, maxaa dee special oo kuu saaray SBSA, maxaa kuu saaray? War sheekada la imanaysa eg.
Maya, ma anigu?
Maya, mid special sita ayaa wuxuu soo qoray Jibriil
Maya, anigu mucaarad ma ahay, xag jira, mid xag jiraba weliba oo cunsuriya.
Ii kaadi, waa kan, bal ha caddeeya xaggan Jibriilka mucaarid ku haynaa, noo sheega, waa kane. Ama soo qabso sheekha igiyo, bal noo sheeg Jibriilka maxaa tiri, mucaarid maaha miyaa tiri?
Xigmaawi iyo Xigmaawi.
Waa ku salaamay, soo dhowow.
Inaad waan dhowahay, 416 kii maalin sidan soo tuurtay.
416 28 28 waa lambarkayga, magacayguna waa Samatar Maxamuud Daauud Muuse Dhagareed. Saacaddan kula hadlayna qaltiraa jooga, magii muqa waa la yaqaana, qof isqariimi iyo waxa samaysaa ani waxaa igu mamarsiyoone. Jibri Abukar macaarid maaha baa tiri, ka jawaab su-aasha, maxaanay macaarid ku ahayn dadka ku maqlaya?
Mucaaridnima naga dheer kow dheh.
Dee bal dadka u sheegay Jibriil Abukar xaggaa saaran, aniga ii sheegay dad Jibriil Abukar xaggaa saaran.
Adigaa lagu yidhaa markaa.
Aad iyo aad aniga afkii Jibriil Abokor ku hadlayo, reer Dalalo, weliba reer Duxood oo maayarkii magaalada ah, ma fahanti?
Dee inaad kuma hadli kartid.
Waan ku hadli karaa. Gabiley ninka wax laga weydiiyaa waa aniga, ma fahanti?
Dee yaa kuu
Waar kuma hadli karay, afka reer dalal baad ku hadlaysaa, hooyada iyo reer dixood buusa afka reer dalal kulaad ku hadlaysaa, anaga reer horta anaga naaftuubi maysid.
Reer Duxood weligaaba way kordhiyaan iska caytan dowladde.
Ma maqlaysaa heshiis? Waa la yaabana mar dhow waxaan ku haystay Bulxan waa shaksi baan ka odhay. Majority waa mucaarid, laakiin kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan ilaa iyo dhowr iyo toban, dhowr iyo 20 muxaafida waa la helaya.
Inaad qofku afkiisu ku hadli karaa.
Naga dheer Naga dheer mucaaridnimo, naga dheer, Xigmaawiyow.
Dee waa kaas, adigu u diid, naga dheer.
Magaalay, magaalay.
Wallaahi naga dheer baan ku
Samatar, xayawaankan iidaa, xayawaankan ana ka dhalaansaday. Wadanagan waa sabaroon, waa sabaroon asaasaqday ree xare reer dalal iska dhigaysa dhin dhin dhin, annagii bayna wajalaysa.
Aykaadii malaba kii sabaroon aniga Jibraal korka ii sheegtay habeenkii jaadka u qaaday.
Haa, ka dhalaaso, ka dhalaaso.
Ku ay boorka iga xaday malaha weeyaan oo sabaroon ahaa Jibraal
Yaa yaa yaa, Xigmaawiyow, Xigmaawi, waxaan ku yidhi shaydaanka iska naar kowlade, balaaya naga dheer.
Dee malaha kii baa
Anagu haddaanu Jibriil Abokor nahay, Xuseen Abakor waxay yihiin iyo qurinkooga iyo uskagooga iyo siyaasadooda waanu aragnay. Nimankaa Garxajis ayaanu la shaqaysan.
Maxaad Xuseen Abukar ku cay?
Xuseen Abakor iyo hooyadood baa
Yaa ku tuuri dee, eeg special, yaa ku tuuri horta, eeg.
Dee ninkan caytamaya ma aragtid, Xigma waa
Maya, ii kaadi, maya, daadi shaksiyan ma ku caynaa. Dhegeyso horta, dee Jibraal Bakor waxa weeyaan nimanka waa laba dhowr ilmaadeer aad tihiin oo Jibraal Bakora iyagaa kula hadlay, laakiin eeg, adigu laba mid kala saar, adigoo shaksiya ama wax cay, laakiin adigoo Jibraal, eeg, Jibraal Bakor waa laandheerayaal, waa niman dee inaadan laandheerayaal oo fara badan oo habar oo lagu fara badan, mucaarida muxaafidka waa laga helayaa, laakiin inaad adoo afkii Jibraal Bakor ku hadlaya haddana Xuseen Abakor caydo dee ma qabato, Jibraal Bakor ma qabato arrintaas, kulamana qabaan, waana gef dee shaksiya qabiil oo cay, laakiin afka reerka qabiila ku cayin.
Maya, lama qabo.
Way dhan tahay, Xigmaawi, maya, way dhan tahay in adeer kowdhade. Annaga siyaasad ahaan iyo maxay hayday gobol ahaan annagu kulama soconno nimankaa kale Sacad Muuse waxa ay wadwadaan iyo foostooyinka mucaaridka.
Maaha inaad adoo reer dalal de reer dalal baad annaga wajalin.
Anu magaalaan iyo gobol baan leeyahay, aniga siyaasadda Somaliland hogaamiye, ma fahamtid?
Jibriil Abokor baa kulahay abaha wasa sullaani Jibriil Abokor baa haya ay wajalin.
Waxaa qolkana dhegeysan.
Waxaa afduubaya sullaanki Sacad Musaare hay afduubin.
Anaa odayga Sacad Muuse dhegeysana, anaa afka Sacad Muuse ku hadla, odayga Sacad Muuse afkiisa anaa ku hadla. Jibraal Baa aliga igu wataa, ma maqlaysaa?
Waan ku ogahay. Waan ku ogahay, waan kugu wataa.
Anaa kaa og anaa kaa og inaad yaro daaqadana waa la sheekaystaa, way soo qabtaan, waa ila doodaan, waa
Ma fahamtid? Waan kugu wataa, anu waan kugu wataa odaynimada.
Dee dhegeyso, dee dhegeysa hayna.
Waay.
Social media day aag dhegeysanaa, maxaa qaylinaya? Social media Habar Awasha joogtana iyagaa ugu badan TikToka. Runtaa kuu sheegay inaad qolka aad joogto iyo meel kasta oo ay Habar Awal arrinteeda laga hadlay, Jibraal Bakar baa ugu badan. Marka Ilahay naga boqo, waa xaqiiq, waa bad Ilaahay weeye. Laakiin muhiimaddu waxay tahay meel kaste anay ila socdaan oo ila buufiyaan oo ummadaha ila qaado iyo israarta ila gowracaan oo waa niman la dheerayaal Habar Walbada saaran oo wada mucaarad inaadeen, laakiin shaksi iyo laba iyo saddex iyo afar ilaa 10 ilaa waa la helayaa badanoo dee maxaafida oo dantooda ama dan kale dee iyagu interestkooda raacay. Taana anigu umaba qabtaba, ceeba maaha dee majoritygan oga xaaladda ogahay dee Gibile baa tagaa marka
Xigmaawow, haddaanu muxaafid nahay.
Noo kaale beritoole, bal noo kaalayo Gibilina anaa kugu soo dhaweynaye, bal noo kaale.
Booq maxaan ku haysan?
Special.
Yaagina booq maxaan ku haysan? Soo adeerkay mu hayn.
Sabtidii baan joogay, sabtidii baan joogay inadeer, sabtidii oo dhan baan joogay, jimcihii baan tagay, ilaa sabtidii baan joogay, xataa waxaan ka soo baxay salaadii hore aroornimo, gelinkii hore.
Samatar kuma garanaya qofkani kaalay noo kaalay kula inaad shalay joogto daraad joogtay warba kuma hayo.
Ha, jimcihii oo dhan baan joogay iyo sabtidii oo axaddii baan ka soo baxay gelinkii hore.
Ma timaadid Gabile, Xigmaawiyo, waxaan ku wuri noo kaalayo aniga beritoole.
Jimcihii sabtidii baan joogaa kuuri, jimcihii sabtidii dhaaftay baan joogay, maanta waa ayaama.
Ma wiigii hore?
Maana salaasa ahayn.
Haddaba beritoole xil wareejinta, beritoole xil wareejinta noo kaalay kowdhada. Ninkaa reer Daahir xil wareejintiisa tigidhkana anaa ku hayo, ii kaalay, ma fahanti?
Ayaa loo wareejinaya, ayaa waa kii wadani.
Taliyahan qaybta la keenay maanad garanayna loo soo bedelay Gabile.
Haa, kii hore waa la bedelay horta, haa, waan ogey, haa, waa taliya cusub baa la keenay, waan ogey.
Beritoole haddaba aniga ii casuumantahay kowdhade, bal kaalay Gabile, Gibiliyo warka yaalaba kaale eeg, ma fahanti?
War inanka ka sheekaynaya, xaguu ka sheekaynaya?
Anigu Jibriil Abubakar baan u imanayaa, dhegeysta, anigu Jibriil Abubakar baan u imanayaa. Xog alisa tabinaada Jibriil Abubakar baan u imanaya, laakiin xukuumad xun oo wax soo magacawday iyo mid Jibriil Abubakar oo xukuumadda u shaqaynaya uma imanaya. Runtii Ilaahay baa jecel, laakiin Jibriil Abubakar kana dheerasha u imanaya.
Waxaan weydiinaya Xigmaawow, eeg inankan waxaan weydiinaya.
Taliyuhu, taliyaha Ciraa soo magacaabay, Doono ha ahaado, waa shaqaale ciro ah.
Inaad yarisu one minute.
Balaayadaas oo dhan markaa wixii ciro aniga ma khuseynaya, laakiin Jibraal kor kale caadiga ah.
Ninkan wax weydiinaya inaad ina booq maxaan u bedelay haddaan cudur niikinano soo inaad arkaya mu hayn.
Maya, de inaad yarka adoo haw qaban aarko sa kaftamaya inaad yar.
Laga daadhaa lagu kicinine.
Maya, inaad dahla haw qaban hala yaabo, anaa sheegay inaad wixii waan ognahay ayna been laisuma sheego. Isagu waa iska leeyahay hadalka uu iska yidhi inaad erkay, laakiin motu waxuu yahay majority-gan ognahay baan kuli inaad yaro Habar Awal mucaarid, Habar Awal muxaafida waa la helaya. Haddaad tirahdaan Habar Awal muxaafid iyo noqonin, waad waalanaysaa. Habar Awal fara badan oo muxaafida jira, qaar baa laydiin soo adeegsanayaa, qaar baa idin caayi doona. Qabiil kasta qaar muxaafida laga helaya in laydiin soo adeegsado.
Ha ahaado, uma diidano, laakiin magacayga ha loo daayo.
Yaa maya, de magacii madii kanuu ka dhashay magacii, laakiin de ma waxa weeyaan xaqiiqada inagoo og dee maxaynu ka murmiba si inaga xaqiiqada og ma waxay laba Cali ku wada murmi karaan Jibriil Abukar mucaaridnimadooda iyo muxaafidnimadooda? Yani ma ku wada murmi karaan? No, wax xaqiiqada haddii lagu murmo waa jaahilnimaba. Waataan iminka dee uu sheegayay maran. Marka anu xaqiiqadan ogahay, Habar Awale waa mucaarid inta badan oo waa mucaarid majority-ga, laakiin waxoogaa muxaafida oo ama adduun raacay ama xil raacay ama dee si kale iska jilicsan ama caada qaata ah waa la helayaa. Waxoogaa baa laynaga dhexelaya, sida Guulaysto oo kale ah, sida Shaakir Ciise oo kale ah, sida maagta hedulabki idmo cagaas waa laynaga helaya oo dee ii duceey oo kale ah oo iska caadi.
Waxooda ha iska cuneen, maxaafidkooda ha iska ahaadeen, laakiinse anigu waxaan diidaa markay yidhahdaan magaca guud baan ku hadlan. Anu taa ma qaadan karo.
Maya, inaad haddana reerka miyaa la odhanaya ma tihid ilaan wixii waa la isqabsanaya haddana.
Ka saari mayno reerka, laakiin
Dee haa, marka
Jibraha Bakor hal reer unbaa afkooda ku hadli kara, ma fahantay?
Yaa ku hadli kara?
Waxaa ku hadli kara nimankaa reer Dalle, reer Dexood unbaa ku hadli kara. Cid kale Xigmaawiyo waxba ka
Dee inaad reer Dalal, reer Dalalka, reer Xareed kama kala dheerisana sida ii kaadi dee dama ii kaadi inaad.
Niyo berito hore maad noo iman Xigmaawiyo inaad reer Xareed iyo reer Yoonisna kala garan maysid.
Wallaahi Reer Xareed baa Isaaq ugu landheerisan.
Waar Cawar Xareed baa ka dhashay reer Xareedka.
Waa ninkii ugu waalan yahay.
Xageed qoladan yare laangaabka ayaa yaqaanba meel alla taariikh ay ku leeyihin maba jirtabe.
Isbiirsalow.
Waar haddii Jibriil Abokor haddii la maqlo waa reer Xareed uun.
Inaan dambe waxaan
Kani maraha wuxuu ka yimid daan malanaya maaldhood baa laga soo tallaabiya dhinacii shishe.
Wallahi waliya cajilaaga waxaan xayawaanka u sheeg reer Dalal, reer Dalal bay nala daba taagan.
Reer Dalal lama maqal weligay, ma maqal reer Dalal, TikTok baan ku maqlay.
Gabileyna
Reer Dalal bay nala daba taagan ilaa saaga.
Daabal marana waa u kaada reerka cay.
War hooyadood iyo reer Dalal iyo hooyadood baqanaya cajilaaga weyn.
Maxaa kaa qaldan? Waxaa qabiil labad caaysa inaad shakhsiga baad qabiil u caaysa inaad dee reerka ha caayin, laakiin waan hadlaynaa, dhegeysta aniga iyo horta dhegeysta inaadan Isaaq waxa ugu abtisiin badan waa reer Xareed, number one. Hal reer baa kusoo dhow oo Garxajis ka mid ah oo la idhaahdo isheeg Muuse Carre.
Waa reer Suule, waa Mamagaayil, Mamagaayil waa la yidhi, waa reer Suule, waa reer Suule.
La weeye bas.
Iyo reer Cayna.
Waa labada reer baa
Marka la dheernimo.
Kuwii baan hadlayno, kuwii baan hadlayno reer.
Ayuu haya bal Galmud reer dalbad caaysa, waxbaa kaa qalda adiga dhawey baa tahay maxaad u caaysaa?
Inaad jifa reer eeg Isaaq waxa ugu abtirsiin dheer jifa reer Xareed ka mid a iyo jifa reer Samatar ka mid a iyo jifa reer
Waa reer Sabatar maahe, hooyada reer Sabatar kuwa siiya dadka ku ragay waa reer Suule iyo reer Xareed, waa reer Badeed iyo reer Suule, dadka reer magaalada maraasada.
Maxaa seeya adiga tahay waxay tamaya aniga moogtay dhibaato waa Serious buu ka dhigayaa.
Adigu waxay tamayaan.
Waa runtii, waa reer badeed, reer Xareed weeye diinada cid kale maaha runtii anaga kulaan hadda Isaaq laba sano waa dheeraysan.
Reer Samatar iyo reer
Laandheernimada lagu sheegaya wax kale maaha, badni maaha, waa inta Sheekh Isxaaq lagu gelayo.
waa abtirsiin.
Maya, reer Sabatar dhulun baa la weydiiyaa. Reer Sabatar gebigiisaba, reer Sabatarka dhulun baa la weydiiyaa, wax kale lama weydiiyaba. Nabiga Ilaahay wax kale la weydiin. Afdhagaxyuu ahaa, ma taqaanaa Afdhagax? Buur dhan buu cunay. Afdhagax baa la odhan jiray. Jigjigeer buu deganaa, buur dhan buu cunay. Cagaweyne ma maqashay? Ma maqashay weliga Cagaweyne? Doox buu aasayo, qola ciidagalaa buu ka iibiyo, daad baaba ku rogmadayba, kasoo rogmaday baa kuri biyashiinaha huruf. Magtoodii xitaa waa la bixiyey. Waa lixda kharaabadood ee ku yaalla shacabka, waa ninka ku qoran weeye ee dowladdii hore ka carartay.
Weydiinana fara badnaan maaha, waa abtirsiinta Sixisxaaq lagu galo saddex reer baa Isaaq
Reer Samatar dhulun baa la weydiiyaa, may maqli?
Reer Samatar imika odaygii
2017kii baanu baranay.
Odaygii sheekh oday sheekh
Xigmaawiyo meesha kala maamulka inaad
Yaras waa bal yaras yaras.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Xaaji Lacagow, su'aal baan ku weydiinayaa.
Sabir, sabir time, sabir time. Ninka iskala ma taqaanaa abiida waata waa xaramka reer Samatarka dalka ku yaala weydii. Yaa shalaya ciid baa laga soo qaaday, godadku qoday iyo dhulku bixiyey, Qandahaar yaa bixiyey, Falluujo yaa bixiyey.
Inaad ii kaadi, Xaaji Lacag, bad baa ii kaadi, ii kaadi. Sacad Muuse inaad kaa shakiyiba. Special, special, maxaad inaad reeraha u caysaa? Inaad dad qof nasab oo habar oo wala tahay.
Anu cidna caayin, ma fahantay? Anu Xigmaawiya waxaan diiday nimankan Xuseen Abakor ee shalay toole taariikhda soo galay ee isku haysta inay Sacad Muuse siyaasadooda ayay mas-uul ka yihiin ayaan diiday anu.
Su-aasha ku waxay tahay, Jiro Bakar yaa ka tahay? Inaad Jiro Bakar yaa ka tahay?
Ilaamida ay garanaysa Xigmaawiya kowdhade laba ninoo shakhsi ahaan isku naqaanana waynu nahay anu, ma fahantay? Toos baad ii garanaysaa aniga, ma fahantay? Anigu nin reer Dixoodo, reer Maxamed ahay, ma fahantay?
Reeraha cayda ka daynada.
Anu ma caayin, waxaan kuu sheegayaa nimankan Xuseen Abakor ee isku haysta inay iyagu Sacad Muuse mas-uul ka yihiin ayaan diiday anu hadalkooda inaad
Iyagaa naga mas-uula, anagaa u ogola, maxaad u diidaysaa?
Adigun baa nagu bedelo afka social media. Anaga Xuseen Abakor wax nagu hogaamiyaa ma jiraan, ma fahamtay? Xuseen Abakor xaqii qaranka iyo dalka dhigeen waa la garanayaa.
Waxaan muxuu hadee?
Gooja Cadde, Gooja Cadde waa shalay.
Waa inan yaroo taariikhda garan maayo malaha. Sheekh Cumar baanu garanayay. Sheekh Cumar waa nin reer Samatara, waa xaramka, waa xaram dhan weeyi.
Ani way dhaleen, waan garanaya Sheekh Cumarkaas iyaga soo
Halkay deegaan reer Samatarku? Meel ay deegaan u leeyihin ma taqaanaa? Bal sugaan weydiiya hadday dhaleene.
Xaaji Lacag, ukaadi, Xaaji Lacag, ukaadi. Arrinta xadiji xaaladda way maqlaysaa. Ninka dhahda special inaad yaroy Xuseen Abubakar waa niman laandheeryaal oo tol ah, way maqlaysaa? Waa haddayna hogaamiyaan annagaa ugu jecelo raalli uga ah. Hayna hogaamiyeen, ceeb maaha. Hadduu Jibraan Bakar na hogaamiyeen, annagaa raalli uga ah. Haddii Ciise Muuse na hogaamiyeen, raalli baan uga nahay. Haddii Sacad Musaha kale na hogaamiyeen, raalli baan kolba kiina hogaamiyen anagu raalli baan uga nahay. Maaha shisheeye cadow nooma aha. Cuqdada inaan uma qabno, reerna reer cuqdada uma qabo. Inaadan munaafaqada ina cantare maqashka shakhsiga idigoo shakhsi nacab aad qabiil inuu ereysan iska daaya. Anigu waa iga talo. Qabiil dhan inaad shakhsi yar ama laba shakhsi adigu wax uga sheegtaan waa gudnima. Inaad tolnimada maaha waxaas.
Xigmada Xuseen Abubakar waa
Qofka nasabka ee tolnimadii wuxuu xeeriyaa.
Xuseen Abubakar waa tolkay, wax kastana way nagu matalaan. Ama Jibriil Abubakar.
Waxaa markaa inaad special sheekooyinka noocaas oo kale inaad social media kala timaado.
Kaalay, Xigmaawiya, wadankii in badan baad joogtay. Dadkii kacaanka abaad ahayd. Odaygii Indhoola ma garanaysaa? Indhoola soo garan maysid? Warshadan la yidhaahdo Masaabiirta buur bay ahayd, meel buura.
Wala waa iibi, oo gebigeedaba cagaf baa la geliyey.
Gebigeedaba inta minool lagu xidhay baa lagu dhex qarxiyey meesha. Waxaan Jigjigeer badankooda degan oo dhan, Jibraha Bokorka laguu sheego oo dhan oo Indhoola gelin jiray.
Warshada
Wuxuu gelin jiray bakooradiisuu gelin jiray, isagoo xitaa lacagtuu kala yaqaanay. Geelaygaa daaga jiray meesha odhan jiray, waad iska ciyaaraysaa. Wareer.
Warshada Masaafiirta ilaa iyo buurta kala jeexa buur baheed waa la qarxiyey.
Wagar Afdhagax baa me Afdhagax baa isagu xaggan qabcadda dhinaca isagaa iska yeeshay, dhinacan kalena odaygii de ma garanaysaa dee cagaweynadii ee iminka sariibada dee halkan sariibada Jigjigeed haaf ahaan buu leeyahay be ma arag.
Maxay waxaan ka dhacnayo? Maxaa kaa qaldan? Waxaan ka dhac sheekooyinka naga daanaya, arrimaha naga daanaya.
Micnaha carruur yaroo hadda intay yimaadaan maya.
Caqligoodii waa
Taariikhdan, taariikhda haddii laguu sheego reerkan waa fac weyntay reerkan.
Xigmaawiyo waa kuwa Waa kuwa dee.
Maxaa baa kuslay waxaan qaylaay dee.
Waar idhagayso, idhagayso, inankaaga yar baan kuu sheegaya. Falluujo ma maqashay? Meel Falluujo la dhahay iyo Qandahaar iyo dhulalkaa cidda bixisa ma taqaanaa? Cidda bixisa ma taqaanaa? Horta ma taqaanaa cidda bixisa ee iska lahaa dhulka?
Inaad anagu joon mitir iyo dowlad hoose ma nihine balookaadi inaad.
Inaan anagaa ku sheegin, muxuu waxaad u sheegaysaa? Reer Sabtar baa wada iibiyey dhulka in dhul reer Sabtar lahaa weeye. Uma baahna hadda inaan ka wixii ka
Turkeen ahayn.
Laysa waa Turkeena dee. Ma Xaaji Lacag tuush ku cararaya baysan moogtahay.
Tuush ku cararaya,
Special adiga kuu sheegay inaad sida sabaroonka u dhaqmi dhaqanka Jibriil Abokor cay kara aad u hadlaysid. Jibriil Abokor ma laha dabeecadda, Jibriil Abokor ma laha. Okay inaad
Hargeysa Xigmaawiyo kowdhade Cabdalla Sacad ayaa Hargeysa iskale. Hadday cidi sheegansa nin Cabdalla Sacad uma faani kara, ma fahanti? War Somaliland taa kale inoo kiciya Hargeysa caasimada aan iskaga tagno.
Yaan u faanaa marka, yaan u faanaa doqonnimadaada.
Yusra Harti baa adduunyada ku nooloo adiga qabiil kula mid ah oo kula dhashay baad u xiniyo weynta u jawaabaysa, aad kasoo horjeedaa.
Wallahi waa
Cadowgana iskaga ha waxyaalaan la yaaba kaasa moogtahay, anuu la yaabaa moogtahay, waan la yaabaa dadka qaar baan la yaabaa.
Aniga ninkan Subeera wal hadduu xitaa gurigayga qaata asagaa iskale.
Ma Yusra Harti iska celisaan, maad Yusra Harti dhacdaan, Yusra Harti ka fogaada. Yusra Harti waa cadow wey, waa shisheeye. Yusra Harti sharaf ma leh. Ya.
Iyo TikTok waxaan ku arkay, mataqaanaa, dhalinyaro badanoo Jibriil Abokor ah oo Gabilaya meelaha ka hadlo ay kaga dhigtoon Jibriil Abokor, Xuseen Abakor, Jibriil Abokor, wax kaloo ay garanayaan
Waan la yaabanaya inaan haga waan yaabanaya, way iska jiraan dee.
Waa gurnimo.
Qoomiyad maya.
Gurnimo.
Jibriil Abokor ag, Jibriil Abokor iyo Habar oo dhan horta waa qoomiyado waaweyn oo inaad dee waa reero fara badan, dabeecado fara badan oo kala duwanna way yeelanayaan, shakhsiyaad kala duwan bay yeelanayaan. Marka noocyo kale waa soo baxayaan, laakiin dee hawlayaa loo qabano, waa loo aqli celiyaa way taa.
Ma inaanu caqli celinaa waa muhiim ee waxaynu kula talinaa uun, war waxaanaa kala fadhaysaan waa dhiiggiinni, waxaanaa kala fadhaysaan waa tolkiin.
Liinta anu waan kaajaa haybow, guskaygaa liinta kaaja, soo ma ogid? Liinta anu waan kaajaa, waa jagagac gebigeeda, waana beertaa, waana soo ogaataa. Midda labaad, magaca liin anagaa lahayn oo dadka siin jirnay oo waraabin jirnay, magac kale la baxa. Maxaa magacaygina daba dhigay? Magaca Muuse Biixi baa loogu bixiyey xukuumaddiisii. Liinta dadka anagaa waraabin jirnay, magac kale la baxa. Hooyadii liinta wastiyey.
Liinta lagu siinayaa.
Magacaygu bay sitaan weli, ka waran magacaygu bay weli sitaan ya.
Xukuumaddu gobolka Gabiley 6 saacad iyo barhkii ay odayaasha haysatay iyo wixii ka dambeeyey bay ogaatay inaanay fara ugu jirin.
Ha.
Runtaa laysu sheegay, weligood ismay lahayn gobolkaa Gabiley sidaasaa layniila hadlayaa.
Soo kuwa diiday maad arag? Iminka taliyi waa laga bedelay, waad aragtay. Xildhibaanadii oo kuwa soo saaray waa saxaafadeed ay ku sheegayaan in banka
Maayirka waanu bedelaynaa kaanu doonana.
banka Wajaale.
Ku dhaca yaa ku dhaca, yaa ku dhaca, yaa ku dhaca.
Wallaahi Wallaahi waan bedelayaa.
Xiddi godkiisa helay, car baan ku idhi, car.
War adeer, dee aniguna yar lama shaqeysto waryaa.
Haddii la bedeli waayo baan kuuri beenaale beenaan dhalay baan weliga xaa ka ay baa kaa taabtay haddii la bedeli waayo.
Ku idhi gadhka igu yaala naag buu ka soo baxay haddii la bedelo baan ku idhi.
Adeer, naga xishood, annagu kuwa meesha u taliyaanu ma inii ciyaalka TikToka ka qayliya ee dadka ka caaya.
Maxaa tahay aduu?
Inaad annagu kuwa u taliyaanu ee wax laga weydiiyo go'aankaygana ka socda.
Dee special waa inaad haddii wax kusiyada taageersan tahay, hal mid waa inaad ogaataa: Jibri Abukar waa badan yihiin.
Aniga midna waxba ima siiya, walla iga tay.
Intaadi reerku waa badan yahay, waana bad Ilaahay, waana lafa kala wada duwan. Gibilayna Ilaahay waa ku wada abuuray. Marka ha ka dhigin meesha inay cid gaara u xidhan tahay, hana ka dhigin inay cid gaara afkoodii ku hadlayso. Majority-gu waxay doonayaan baa shaqaynaya. Inaad iminka maalintii dhaweyto odayada la xidhay waad ogeyd.
Gebili maxaa u dana xikma? Su-aasha meesha taala waxa weeyaan gobolka Gebili maxaa u dana?
Odayada maalintii la xidhay maxaa dhacay? Odayada maalintii la xidhay maxaa dhacay? Soo arrin bay dhicin in mudaharaad berito loo dhaqaaqo? Mudaharaad baa loo dhaqaaqay, suldaankii baa hadlay, waa ti dowladdu baqatay, waa ti laysidhi haddii mudaharaadkaasi uu dhaco meesha waa nabadgelyo, haddii isu soo baxaan dee waa qoomiyad, waa rogmaysaa. Marka waa kuwii ka gaadhay inay taliyihii ay bedelaan, ciidanka odaydii soo sii daayaan, raaligelin ka bixiyaan, xaal ka bixiyaan. Adiga ogaa waa qasab. Okay, maxaa qasabka ku asbagereeyey? Majority-ga kasbagereeyey. Majority-gii baa yidhi waa mudaharaadaynaa, majority-gii baa qayliyey, majority-gii baa kacay, xalisay, way kici markaa.
Iyagaa iskale.
Markaa majority-gu hadday kacaan, ma aha yacni in dee reer dalan laga bedelayo maayarka, mid kaloo reer dalana oo awaamirta Jibriil ku shaqeynaya la keenaya. Ma fahanti? Ha, reer dalanimo looma diidana.
Reer dalal waa tolkayo, may reer dalal waa tolkayo, cidina lama hadli karto.
Ha Mid kaloo reer dalala oo laakiin dee amaamiirta Jibriil Abukar ka shaqeynaya, dadka Jibriil ka shaqeynaya la keenaya oo aan, ma garanaysaa, danta iyo suna Harti ka shaqeynayn. Waa intaas, wax kaloo lasku haya male. Hadda imika waad ogeed maalintii dhaweyd, imika banki way diideen in gebigiisaba la dhiso, amaamiir bay ka soo saareen. Waxay ku dhawaaqeen oo sheegeen haddii ay lasii xidhnaada odayada saacada gudahood inay beritoole mudaharaad weyn oo cirka dhulkaba giririya uu dhaco. Way ka baqeen mudaharaadkii. Hadduu mudaharaadkaasi dhaco waa nabadgeliya. Waa tii taliyihiiba waa xilka waa laga qaaday, shaqadii baa laga eri gebigiisa, ma xilka loo magacaabayo? Bad baadna gelisay baa lagu yiri, hooyadaa wasiya waxaa ku dirsaday yaa kuri ummadda kici. Because waxaan waa kacdoon bays ay dhalaysaa hadhow toole. Waa yacni arrimaha noocan oo kale ah qaar iyo Yusra Harti waxaan arkayay ku faanaya. Faan ma aha ee adaa bad ku gelaya.
Markaad odayaal dhan oo reer matalayaad xidho, waad rogmaysaa. Haddii meesha laga kaco, xafiis aad leedahay kama shaqayn doono, shaksi kuu shaqeeya ma dhex joognaan doono, gaari dowladeed ma joogi doono, cashuur kama soo dhex qaadi doontid, hal askari ma soo geli doono, adiga aabbaha ku wasi doona oo wax ku waayihiya. Marka kacdoonku ma adigu ku xun yahay mise dadku xun yahay? Dadka waxba yeelay, adigu ku xun yahay. Marka waa sababta ay taliyahana u bedeshay, ay xilka uga qaaday, ay ciidanka maaragtay uga saartay meesha, loo bedelay, loo sii daayey ciidan cuqaasha loo soo sii daayey, xaalka raaligelinta loo siiyey, waa kaa.
Ee bara saabkii loo bedelay ama bara saabkii Gabiley?
Ha, Jibriil Abakorna waa bad inaad waa 500,000 oo qof baa soo bixi kara one time keliya, waa nabadgeliya.
Dambayna booq ilmaadeer baan oo nin iga xigaa ma jiro, laakiinse
Horta ina booq waxa dhalay, dhegeyso, ina booq ma waxa dhaleen, waxaan garanayaa macalin aqoon-yahana imka dhintaa loo naxariisto.
Nin qaaliya waa dhintay, Ilaahay u naxariistay, waa kii deganaa gol jannada, waad garanaysaa.
Dama kaasaa dhalay?
Haa, odaygii gol jannada deganaa baa dhalay.
Ha, booqii da macalinka ahaa reer dalo.
Macalinka sayniska dhigi jiray, sayniska.
Ha, kaasaa dhalay ee dukaan ku lahaan jiray goolada yare.
Dukaanka ku lahaan jiray halkii hay'adda dabadeeda, haa, gol janno.
Hay dabada dukaan ku lahaan jiray, haya kaamiya inankiisii miyaa?
Waa inankiisii, haa.
Okay, carruur badan buu lahaa ninkaas, haa.
Haa, Ilaahay u naxariisto odaygii.
Booqaas macalin buu ahaa. Uu dhintaa, loo naxariisto, garanaya, haa.
Allah u naxariisto.
Maxaa ku lahaan jiray? Macalin khatar u ahaa, secretary noo dhigi jiray.
Macallin sayniska anugu meheradiisaan fadhiisan jiray, aad buu khatar ugu ahaa.
Ah, Ilaahay ku naxariisay.
Iyo balootiga iyo waxaasoo dhigi jiro.
Inamo badan buu lahaa, dhowr 12 inan buu lahaa malaha waxaygaasa.
Hablaha badnaa, ma ilmada waa yareen, hablaha badnaa kulle intaan aqaanay anugu.
12 ciyaal lahaa soo maarta.
Waa carruurta 12 baa inay habluhu badnaa in baan jeclay, haa.
Habla iyo inamo badan horta uu lahaa, shan inamood horta kama yareen ama lix kama yareen.
Weliba dad weliba waa ku waaweyn de, maasha Allah. Carruurtiisa carruursi lahayd markuu noolaa aniga igu dambaysa, isagoo nool baa isugu kala dambaysay.
11 bay hayn soo maha? Ah, 11 bay hayn, haa.
Haa, maasha Allah, anugu odaygo nool baa isugu kala dambaysay de, carruurtiisu maasha Allah, halkaa goljina markuu deganaa.
Oday wada kaftan u haayo, wuxuu wala jiray maarkatuu yar.
Maarkatuga yara caddaa.
Maarkatuu yar buu wala jiray iyo raggeedii buu
Wallahi waad garanaysaa xigmaawi.
Dee saaxiib baaban hayna, waa ku qayli jiray meeshiisii.
Dambe meesha sira waan fadhiisan jiray, bugaagtaa sayniska waxaas u akhriyi jiray moogta. Ilaahay u naxariisto, nin qaaliya baa wallah.
Ha, raggeedii buu hawsha waa inankiisii de ina
Haa.
Ah, okay, ma wuxuu ku jiray markaa xisbiga Wadani miyuu ku jiray markii mucaaradka ahaa?
Haa hee.
Walle.
Wallahi weliga Wadani buu ahaa.
Ha, okay.
Laakiin hadda qofku xusbi kasta ha ahaado, macna ma samaynayso, laakiin eeg, siyaasadda iyo danta reerkaagu way kala waa inay kugu kala socnaadaan.
Ah, okay, miyuu jiray isagu qaar wax ka tirsanayo oo deegaanka jooga ka soo jeeda Gibiley oo xisbiga Kulmiye ku jiray oo xukuumaddii Muuse Biixi ah uu wax ka tirsanaya miyuu jiraa? Oo haddii la
Nin buu wax ka tirsan jiray, anigu ma ogey, Ilaahay baa dee laga hadlinay. Maxamed Amiin buu wax ka tirtirsan jiray, ninkaasna imka xilba ma joogo.
Ninkaan dhegeysanay una Jabuutiye.
Alla maxaa inan kumeedna soo maray, alla xigmaawiyow. Alla muxuu ina Biixi inan kumeed nagu soo dhisay.
Maxay sameeyeen nimankeena? Maxay sameeyeen? Bal ay ka waraysan, maxay sameeyeen? Maxay sameeyeen?
Dee nin tolkii u xiniya weyn xageed ku aragtay? Anu tolnimada waxaana nacsiiyey nimankaa oo ina Biixi dabada ku wata, ma garanaysa?
Oo inaadan iminka wuxuu sameynaya ina booqba ina booq wuxuu sameynaya iminka anaaba ka cadhooday adeer.
Ina Booq waa xaddi godkiisii helay, ma fahantay? Waana mulkiile. Ninkii nin kastoo heegadii dhacday ahayd ayuu xiniinyaha ka saaray ina Booq.
Ninka 11-ka caaqil xidhay bay ahayd yaa
Maya, faji dheer bay ahayd taasi oo laga dambeeye. Waxaan ku yidhi ha ku daalin hawshaa, ma fahanti? Wayna dhacday, madaxweynuhuna u wataa.
Amarkiina wuu qaatay adeerkayga yarow, amarkii waa la soo siiyey, amarkiina wuu qaatay in adeer Isagaa gobolka ugu sarreeyey oo inagu matalayey.
Simple. Simple, haa. Aad iyo aad.
In adeerkayow.
Aad iyo aad, haa.
Ugu matalayey, ugu sarreeyey.
Si fiican.
Waa la bedelaya boqona boq, waa la bedelo wey, waa la bedelo wey.
Ma la bedel already waa la bedelay.
Sababtaa la bedelayba dee, maxaa sanba?
Ina booq waa la bedelay.
Ha.
Oo reer maan hawd la geynba.
Hawd baa la geeyey.
De maxaa haray? Maxaa markaa la qiimaysa special oo la ku dhaca?
Nin reer Daahiraa la wareegay magaalada.
Isbiishalow, inaadeer ragkaa waaweyn baanu nahay, tol baanu nahay, inadeerkaa baanu nahay, ceebtaada ma jeclin, laakiinse gobolkan wixii u dana waa ognahay. Ceebi ma jirto inaadeer.
Waan gartay, sax weeya in adeere, laakiin anigu siyaasad ahaan iyo gobol ahaan iyo gibile ahaanba anagu wax mucaaridoo aanu nahay ma jirto. Middaa ku biyacaba ma fahdin nimankiinan aan wadanka joogin ee aan waxba war u haynin inaad iska tidhaahdaan gobolku waa mucaarid iyo sheekada tiktokyada la soo fadhiisataan, anagoonu kasoo horjeednaa.
Adeerkayo, horta adeerkayo.
Haddaan muxaafid baa haddaan mucaarid ahayn, haddaan muxaafid baa haddaan mucaarid ahayn.
War wayna yar iska daayo.
Oo waa la tiraahdaa xagaa qabta.
Ha, inaad adeerkayo, gobolka waynu wada leenahay. Habar Awal marka laga yimaadana Jibriil Abokor baa degan. Nin Jibriil Abokor, nin Jibriil Abokor waxba ma dheera. Tol baynu wada nahay. Danta Jibriil Abokor cidday u arkaan unbaana ka shaqaynayso gobolka, ceeb kale ma jirto.
Bakii Wajaale waa la diiday, soo maaha? Arrimihiisii waa la joojiyey, soo baka Wajaale.
Arrinkaa waa la joojiyey, dibna u maqli maysaan.
Hadduu arrinkaa la joojiyo, ninka ku fikiraya in arrinkaa la joojiyo, wallaahi baanu habeen jirin. Arrinkaasuna uu shaqaynaya, waana arki doontaa. Xigmaawiya waxaan ku yidhi.
Hadduu dhaco Dhegeyso, inaad arkayo, dhegeyso, hadduu dhaco halkay kaa taabtay, ey baa kaa taabtay.
Way dhan tahay bishiiba horta inay iman.
Way is arki doonaa in adeer. Anu nin weyn baan, wax badan baan ogahay. Wallaahi bilaahi tallaahi hal doorna igama soo galo, kamana doonayo, laakiin waxaan jeclahay tolko inay sharaf ku noolaadaan oo afka saa u taagaan. Waayo halkan afarta sac ku aan daaqsanaya marka layaa soo wareeji, xaggaan ku noolaan badde maan iskaga guura waa dhulka.
Caqligal baan ahayn taasi.
Aqligal ma hayn adeer.
Mid caqligal aan ahayn. Oo maxaa tiri barasaarkii Mahuud baa loo bedelay?
Aha, Balligubadlaa la geeyey.
Goor maanta la saaray ma shalay baa la bedelay?
Ha, isku mar baa la bedelay isagee taliyaa.
Ah, okay. Taliyina meelkaa la geeyey, xilkaa laga qaaday.
Isaga xilkaa laga qaado, waa buulka asagu.
Hadda wayna amirta u shaqeysaa, wayna amirta deegaanka u shaqeeya inaad saa looga baqaa.
Hayna dee odayaashii intuu xidhxidhay buu doonayay inuu sii dibiro. Dabayl baa laga dhigay, arab baa la dhex geeyay, arabkuna berri bay qoorta ka.